Waxaa maanta si rasmi ah xarigga looga jaray wejigii koowaad ee dekadda Garacad. Dekedan ayaa dhismaheedu socday muddooyin sannada ah. Xarig jarka dekadda Garacad waxaa ka soo qayb galay madaxda Soomaalida ugu horeeya madaxweynaha dowladda federaalka, madaxweynaha dowladda Puntland, madaxweynaha dowlad deegaanka, madaxweynaha Koonfur Galbeed, madax ka kala socotay Itoobiya iyo Kenya, siyaasiyiin, ganacsato iyo bulshada qeybaheeda kala duwan.
Mudanayaal, maanta saa u jeedaan dekedda waxaa ku xiran markab 9,000 oo tana. Waxaa dhammaaday wejigii hore ama phase one oo ka kooban laba jambi, jambiyada A iyo jambiga B oo hadda uu ku xiran yahay markabku. Jambiga A waa 160 mitir, jambiga B-na waxa weeye 120 mitir, 280 mitir. Labada jambi oo noo haray oo C iyo D, midna waa 320 mitir, midna waa 300 oo mitir. Waa labada jambi oo waaweyn. Depthigooduna ilaa iyo -13 buu gaarayaa, iyadoo aan wax dredging lagu samayn. Daad macnaheedu waxaa weeye maraakiibta ilaa 40,000 oo tana baa ku xiran kara dekeddan. Waxayna ka mid noqonaysaa, sidii guddoomiyuhu sheegay, deked ku soo biirtay dekedaha Soomaaliya.
Sida ay diyaar ugu tahay dowladda Itoobiya inay ka faa'iidaysato dekeddan cusub ee kusoo korodhay mandaqadan, taa umaan sii adkaynaya anigu deegaanka Soomaalidu, maadaama uu dalka Itoobiya cidda ugu badan ay ka faa'iidi doonta uu noqonayo jugraafi ahaan sida uu yaallo iyo shacab ahaanba, inaan diyaar u nahay inaan kaalintanada ka ciyaarno. Dhab ahaanna shaqooyin qabsoomay haddaba ay jiraan. Waxaa ka mid ah in waddo laamiya oo isku xidha magaalada Qabri Dahar iyo Wardheer ay hadda dhammaad tahay.
Wax lagu faanana ah waxyaalihii dadkii Soomaaliyeed iyo ganacsatadii 200 oo sano soo jirtay ay ka fikiraysay waxaanan ahayn rumeeyey. Sharaf iyo farxaday noo tahay ka qaybgalkeeda. Waxaan rabaa marka ugu horreyso inaan u hambaliyeeyo ganacsatadii bilowday, dhistay, ku dhiiratay, abaabushay iyo dowladda Puntlandbo inay dhisaan deked ayaga ay leeyihiin oo ay isku tashteen oo aanan meel kalena ka imaanin, kaalmo caalamina la sugin, dowladana la sugin, ayaga ay bilaabeen ayna dhammeeyeen, maantana aan u joogno dhammaystirkeedii dekeddii furitaankeedii.
Cid kasta oo gacan ka geysatay af iyo adinba, oo ugu horeeyo madaxweynihii iga horreeyey Cabdiweli Cali Gaas, ganacsatadii, isimadii, wasiiradii fikirkaas saldhigga u ahaa, runtii waxay u tahay Puntland sharaf. Isku day weyn bay ahayd. Waxaa saldhig u ahaa inay dekeddan maanta hirgasho go'aankii dowladda Puntland ay qaadatay iyo hantidii ugu horreysay oo dowladda Puntland ay gelisay in lagu bilaabo, ganacsatadii ku dhiiratay iyo guddigii hawshaas fikraddeeda riixayay oo runtii maanta sharafta u weyn ay iyagu leeyihiin ee wadaagsin.
Dadkii ugu horreeyey way u istaageen maalintaasba. Odayaasha hadda halkan ka hadlaya kuwo kaloo badanba maalintaasba way u taagnaayeen inay Garacad dekad noqoto. Marka 7 sano, 8 sano ka bacdi, alxamdulilaah, maanta waa tana waxaan u taagannahay, waa xaqiiqadeedii. Hambalyaan leeyahay guud ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Puntland hawshaan dhaqan geliya waan hambalyaynayaa. Madaxweyne Saciid ayaan si kale si gooni ah isagana u hambalyaynayaa oo fududeeyey inay soo degdegto hawshaan oo ay qabsoonto, oo hadda waxyaabihii la sheegayey maxaan ku rahaa kaalmada u ahaa qabso dhismaha dekedan oo dhan qabtay. Waa ku mahadsan yahay. Madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada kalena waxaan rajaynayaa inay u tahay tusaale fiican oo lagu daysado oo maxaan ku rahaa la dabagalo. Aniga ka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ahaan, Jamhuuriyadda Soomaaliya meel kastoo ku taalla, tuulo ka mid ah horumarka ay gaarto, horumar aan ku faraxsanahay oon ku qanacsanahay oon aad iyo aad ugu qanacsanahay annaan jecelahay waaye. Walaalkay Madaxweyne Mustafa dadaalka xaggaas Itoobiya walaalaheen ka soo socda, maxaan ku rahdaa, xuduudda infrastructure-ka xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya inay isku xirmaan oo ay sahlanaato in labada dhinac la isaga socdo ka hadlay. Waxaan rabaa dekeddan waddada ku xiraysa Itoobiya dhaqaalihii ugu horreeyey in hadda maanta saacaddaanaan inta joognay in lasoo oggolaaday oo meel lasoo saaray.
Mulkhayr Cawad, MMTV, Garacad.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.